Duqbilow, fiiriya, cunug 12 jiraa la kufsaday, cunug yaroo maskiino oo dee anaga waalidaan nahay, banaan ku ciyaaraysa, hooyadaa ma joogtaa? Ma joogto. Gaariguu baxay, wuu soo laabtay, cunugtuu qaatay, gaariguu la galay, wuxuu doonuu ka yeelay. Marka u tuurtay messagekii, ninkii ordaaya oo u maleeya inay qolkii gurigii loo banaynayo, cunugtii yarna meesha dhex fadhido, oo iska soo galay. Niman buu la kulmay, albaabku isku dayay inuu ka cararo, albaabkii baa laga qabtay, askartaa loo wacay, waana loo dhiibay, waana la xiray. Last year bishii oo June ay ahayd. Haddana sanadka bacdina waa la xukumay, 12 sanaa lagu xukumay. Xukunkii markuu socday Minnesota, Hennepin County.
Xagee ka dhacday?
Isku soo noqod wanaagsan, maalin kale iyo muuqaal kale. Fadlan waxaan kaa codsanaa markii kugu horreysay hadday tahay inaad muuqaalka la garayso, nagu soo biirto. Haddii aad hore noola socotayna, Alle ha ku sharfo. Waayahay, maxaan isla eegi doonaa muuqaal kale oo kaa yaabin doona.
Qaadan weyse in gabadheeda la falo xumeeyo oo ninkaa rabta inay ka dhigto ay fogeyso, ee ayada sheekadaba iska fogeyso, ay ka dhigto stranger, ee been askarta u sheegto, waa kow.
Okay, qaaliyo, su'aal baan su'aal baan ku weydiinaya, qaali.
Haddii kale waa hooyo banaanka usoo wada baxdo oo dhahda ninkaa wuu qabi jiro, gurigu joogo, gabadheedu isticmaali jiro, waa
Okay, Abaayo. Okay, qaali, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal bana baan ku weydiinaya. So kiiskaadi halkaa maad keenin, xidigtu halkaa ha sii joogto. Hooyadii dhashay ee 9-ka bilood ku jirtay haddaan kugu xidho, ka waran? Oo soo raacda aniga.
Maya de abaay De anaga maxaa maanta dhinacaas ugu keenay?
Horta sug, sug de abaayo, aan kugu soo xidho.
Anaga beenley ma ku dhahna, waxnayna fahansiin.
Okay, fiiri.
Sug de.
Okay, qaaliyay, qaaliyay, qaaliyay.
Sug abaayo, aniga waxaan rabaa sheekada dhan inaan kula
Qaaliyay,
May Hooyaday emotionkeeda ma rabna inaan kicino, hooyo la dhibaateeya anaga noo keenin.
soo afjaro.
Adaan ku weydiinaynaa walaala, si waxaad tiraahdaa waan idinka jawaabi kara, haddii kale waxaad tiraahdaa ii gaabsada, iga gaabsada. Waa kaa gaabsanaynaa.
Maya, eeg qaaliya, Eeg abaayo, su-aalaa ku weydiinaya. Xidigta haddaa qaldanahay qabo, isoo raac. Xataa gabadha magaceeda waxeeda dhan waa la qarinaa. Let's go. Sida exactly wuxu jiraan iyadaa kuusoo sheegaysa. Wallahi qoraal aan iisoo
Abay, police reportka yaa qoray? Intaas ii sheeg, 'cause police report waxaa sheegaysa waa qaldan.
Maya, eeg, fiiri abaayo.
Riboodka waaba sugaya ninka dee.
May, yaa been u sheega askarta? Intaas la iga dhaadhici, waan ku baryaa.
Okay.
Nobody been dee.
Adeerka cidda qortay baad rabtaa, soo maaha?
Yaa beenta u sheego ninkan u macaaneeyey sheekada oo ka dhigay inuu nin tuug banaanka ka soo dhacay ah intuu dheelaayay maanta dhan cunugta waa la isticmaalaa oo keysku waa adkaan lahaa.
Step father qortay. Wallaahi abaayo, aninta saas uma Xidigta marka mayna walaa la iri.
May, ma kurifaayo, raali ahoo, waa kula badanahay.
Maya, maya, Okay, maya, gabadha suga, suga, suga.
Walaal, saana u hadlaa wallaahi, xumaan miga.
Horta fiiri, hal wax hal wax
Qaaliya, budka igal, maxaan ku raasi, maxaan ku aboowe ku soo aboowe.
Hal Maya, horta hal wax baa oranaya. Gabadhan walaasheena annagu hadda kuma beeninayno, kuma dhehno waxaa sheegaysa horta waa been, kuma oranayno, laakiin waxaan rabnaa wax logic ah, waxaan rabnaa macquul noqon kara. Meeshaan case baa dhacay. Caseka hadduu dhacay, marba haddii booliis la wacay, booliis been looma sheegi karo. Waxaan sun oo leer
Ma joogin dee, sax.
Marka qofna iskuma try garayn karo. Fiiri, domestic violence aa dhaca maalin kasta, family issues waa dhacaan, it's fine, it's okay. Wixii dhac waa dhaceen, waxba lagama qaban karo. Laakiin waxbaa la qarinayaa waa wax impossible ah, wax dhici kara maaha. Marka adiga waxaan kaa rabnaa waxa waaye inaa isqabadsiisid.
Ani se wuxu jireen aan kuu sheegay.
Iikaada ku dhamaynayaaye, waxaan rabnaa inaad isqabadsiisid adiga ninkaanayto totally sheekadii oo dhan lagaga dhigay ninkaanba inuuba stranger yahayba, uu just identitygiisa Soomaali.
Okay, Rabsha, su'aal baa ku weydiinaya abow.
Gabadhaanna waxaan ku sameeyey.
Okay, Rabsha, su'aalaa ku weydiinaya abow. Nin maanta gabadhii aad adigu dhashay, walaalka macaanana ha noqdee, gabadhii aad adigu dhashay kuu gacan dhaafay, ma sheegan lahayd? Sheegan lahayd.
Waa sheegaya wuxuu yahay ya.
Maya, ma sheegan lahayd oo ma dhihi lahayd waxaas anuu ila dhashay?
Sheegaya wuxuu yahay.
Aa, mise waa ilmaadeen?
Hadda fiiri.
Waa ilma adeer dee.
Waan sheegayaa, waxaan u sheegayaa this guy waa part of the family waay, laakiin he committed a crime.
Waxaa walaalo maaha dee, sax dee, waa caadi maaha.
Dee in adeer No.
Waa kala labo.
Kolley ani ahaan may ma sheegteen, ma sheegteen.
Faamilnimadiisii iyo crimeka uu galay is totally different.
Kiis baa ku adkaan lahaa.
Hadda maya, sheeka Soomaaliya inaan iska dayno. Fiir, anagu ma sheeganayna iyo ma waxaysanayna, aan iska dhaafno.
Maya, hadda walaashay waxay tihi marna waa ilma adeer, marna walaalo.
Qofka crimeka markuu galo
Labada qof waa kala duwan yihiin.
Fiiri, eeg xidigtahay.
Crime markuu qofka galo, crime buu galay.
Fiiri abbaay, su-aalaa ku weydiinaa. Ninkani ilmuu dhalay, saddex wiil buu dhalay.
Rabsha rabsha inoo soo Maya, Rabsha inoo soo kufiya, sug, anaa kula fadhiya meesha, waxba cid kugu soo.
Marka aniga waxaan rabaa keliya wixii inaad isqabadsiisaan. Hadda reportka waa noola soo akhriyay, hadaydina waa iri war horta wax walba waxaa nooga muhiimsan reportka in lasoo akhriyo. Reportka haddii la akhriyo, then the truth waa ogaanaynaa. Gabar baa noo soo akhrisay, waa ku mahadsan tahay, wixii ka dhacay bay noo sheegtay, waa sax. Annaga intaasaan qaadanaynaa. Qofkii wax kale ku daraya, hadda annagu waxa annaga booliiska reportka wuxuu sheegay baan ku qanacsannahay, unless qofkii ilmahan dhalay uusan meesha noo iman.
Midda kale, Rabsha, waxaa ku darsataa dhakhtarka gabadha baadhaya wuxuu sheegaya xataa inta jeera la isticmaalay.
Waxa kale noqonaysa huuhaa bay noqonaysaa. Mid baan iga galay marka sidaa.
Dhakhtarku hal mar in la isticmaala gabadha buu meesha ku qoray, soma? Waa markaas un la dabagalay weeye, sax.
Anigana bal hal mar aan wax ku darsado.
Anigu completely I'm confused. Completely.
Ma noqon kartid.
Wallahi I'm lost because waa maxay dheh?
Arrintu sida ay gabadha usoo akhridaa saxa.
Ilaa hadda waxaanan fahmin. Gaba yaa wax isku ah? Ma gabadha ninkan sawirkiisu meesha saaran yahay iyo gabadha aabaheed?
Gabadha yar adeer in adeer buu u yahay baa lagu yidhi, waa isku family. Ma aha walaalo.
Okay, gabadha ninka dhalay iyo ninkan sawirkiisu meesha inoo saaran yahay waa walaalo.
Waa ma aha walaalo.
Waa cousins.
Waa cousin.
Sug, sug. Anaa ku fahansiinaya.
Okay, one second, one second.
Okay, anaa ku fahansiinaya.
Gabadhana gabadhana asagaa dhalay la kufsaday.
Okay, siganaa ku fahansiinaya.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Ninkan meesha saarani waa adeer.
Waa igu darnay. Ninka gabadha dhalay buu cousin la yahay.
Sug, sug, sug. Dhagayso, eeg abaaye, kosan haddaan waxa hadda sii fasiro, sii sharaxo, waxa ka baqaayaa inaan dib u galo.
Abaya, caadi noogu sheeg. Kolay qabiiladii wixiiba dad baa yimid oo dad kaloo adiga ahayn oo informationka og baa jira, xabiibti.
Okay, wiilkan iyo sug abaayo, magac baanoon ka gudbin.
Adoon dadka magacyadooda noo sheegin.
Wiilka iyo gabadhu soo ma jirta dad jifo hoose isla sii ah?
Abaayo, ifahansii.
Tugdaan ku fahansiinayaa.
Gabadha ma gabadha yartoo la kufsaday mise gabadha cunuga dhashay?
Gabadhuna abaayo waa Dhulbahante, wiilkuna waa Dhulbahante, tayarna waa Dhulbahante.
Okay.
Waxa dhan waa ilma adeer.
Ninkan wax kufsaday iyo ninka gabadha yar dhalay waa family, waa reer Dhulbahantaa.
Tugdaan ku fahansiiye. Gabadhan iyo wiilku waa ilma adeer, wiilka iyo gabadhu waa ilma adeer, waa dad jifo hoose isla sii ah. Taas way dadku kuu leeyihiin, mar waa abtigeed, mar waa adeerkeed, mar waa abtigeed, mar waa adeerkeed lagu leeyahay.
Walaalo ma aha un soo maaha.
Okay, haye.
Tugde.
Su-aasha kale meesha taalla waxay tahay.
Laakiin dhagayso abaayo, sida qofka ay isku sii dhow yihiin, ay dee laba kala tirsanayaan, waa aabbaha gabadha dhalay.
Why uu step father maxkamadda uga sheegtay gabadhiisa?
Dhagayso abaayo, dee dhagayso abaayo, wixii inaan ku wada sharxa hadda rabtaa. Dhagayso. Gabadha markay sheekadu dhacday, uu boolisku yimiday, uu yidhi ninka aabbaha dhalay waa dee step father baan ahay, markuu yidhi uu meesha tegay, hooyadii iyo aabbihii khilaaf baa soo kala dhex galay.
Haye.
Ma fahantay? Khilaafkii soo kala dhex galayna waa taagan yahay.
Maxaa ku sababay?
Laba waxyaabaha qaar inaad ka dhacaan rabay.
Okay, no, I need to know why did he say step father baan ahay? Why uu dhahay?
Okay, dhegayso abaayo. Xumayn uu gabadhii ku xumaynayo uu maxkamadda markuu yimiday, maxkamaddu 22-kii bishay dhacday. Ma fahantay? 22-kii bishanay dhacday maxkamaddu. Annagaa tegnay. Markuu u tegey, wuxuu gabadha xumayn uu ku xumaynayo oo calashaan dee gabadha ina kiiska lagu ooga ah buu horta step father ninku u sheegta.
Wax oo sheekadii ninkani ninkan dambiilaha ah, sheekadii ahayd gabadha hooyadeed baan isticmaalayay sifa ay ugu caddaato ninkuu sibood garaynaya gabadhiisa.
Yes, gabadha xumayn uu ku xumaynaya buu gabadha saa walaa u buuxaynaya.
Gabadha hooyadeed rabay dembiga in la saaro.
Ha, because ani waxaasaa diidana.
Okay, gabadha miyuu qabaa mise wuu furay? Suga baa yaqaaliyay.
Abaayo, weli la isma furin.
Ee way ku mehersan tahay.
Laakiin hadda way ku mehersan tahay.
Gabadha iyo gabadha la kufsaday iyo adooga miyayna isku magac ahayn mise ku dhalan Maraykan?
Tugde abaayo, aan ku fahansiiyo. Dad badan oo walaalo ku jooga waddanka isku qabi isku magac ku soconin baa jira. Waa kana beeni lahalna la dhehe marka.
Gabadha.
Walaalay macaana, afaarahaas gabadha dhib dhib.
Laa xawla walaa quwata.
Uga baxa.
Laa xidigtahay abaayo, baay soo wac xidigtahay.
Anaa kusoo waca, iskaga yaa meesha.
Haye qalbi, bye.
Sheekada dhanba waa waalan tahay.
Haye.
Waxyaala waxaa jirta, fiiriya, waxyaala waxaa jirta qofka bini'aadanka ah. Gabadhan korba wax idinku sheegtay, hoosba wax idinku sheegtay. Filinka anigu waa fahmay sida u socota, wax waa fahmay arrinta, waxbaa qaldan. Wax wixii qaldanna anaa gabadha si fiican usoo wareysanaya, wixii jira keenaya meeshaan. Walaal, Donald Trump baa jooga, annagu maxkamadada saacadan dadka saarsaari mayno.
Subxaan Allah wey, wallahi waa arrin aada u qaldan.
Maygaa saara anigu qadeedahan oo kale waa ay soo mareen walaal, waa ay soo mareen gabadha si fiican
Xidigtahay, xidigtahay.
Bal xidigtahay Janis isii
baan u fahansanay ka leexda.
Ma way dhacdaa, way dhacdaa walaa.
bal aan wax
Haa, way dhacdaa.
Macalin hal mar laba erayaa dhahaa hal mar.
Macalinka sii.
Ku soco, ku soco.
Horta intaa qaylinaa iga raala ahaada haddaa hiidka
Maya, dhib male abaayo, dhib male.
Caadi waa saxsareed yar oo
Maya, waa saxday, wax saxan waa soo waxaad imika waxaad naga saxday.
Wax yaraa idin sheega, wax yaraa idin sheega.
Shaashada qofka ii saara goolka.
Waxaad naga saxday abbaay, waa saxanta, waxaad naga saxday labadii nina waa walaala lahaa waxba.
Maya. Maya, horta qof walba oo meesha soo korma iska aamini karno. Waxa yaraa idin fahansiinaya, okay?
Waa run, laakiin daas laakiin habre waxyaalo badan oo iska
Wax yaraa wax yaraa idin fahansiinaya. Waxan waa wax maxkamad dheer dheer dheer. Fiiriya, aniga maanta markaa cunugiina dhashiin, maaragtay, maxkamadda sooma intii sooma magaca la qoro marka
Sheekadan hadda waa waraaqan tahay, weydii.
Maya, cunuga markii la dhalo, wax yaraa idin fahansiinaya, meel yaraa idinka fahansiinaya.
Shaashada ii qarxiya, ii qarxiya meesha goolka qarxiya, maxaa qaldan?
Haa, shaashada qaraaca dadkii dhulka the jaws on the floor ma qaraacayaan maanta.
Haye.
Please qaraaca. Horta sheekada fiiri fiiri. We need to highlight this, haba macaan, and waxa muhiimadda waa in laga hadlo. Moogtahay nin baa cunug kuufsaday, sidee ku noqotaba soo ma Allahu aclam, waa isku khilaafsanahay meeshaas, but let's just say waa samaysa, right? Masaajidaa soo booday, wuxuu dhahaa ninkaan nin fiican waaye, xabsiga ka yareeya.
Taasaa meesha noo saaran. Runta ma rabtiin hadda fiiriya.
Wow, that's crazy.
Sawirka oo dhinacan waxaa waaye recommendation laraka oo masaajidka ya masaajidkana uu ku dul qoran yahay. And Somali Snap dadki yaqaano oo Snapchatka oo Somali Snapna hadda uu saaran yahay right now, waa soo aqrisan kartiin waxay sida u faaneen iyo sida u amaaneen ninkan, siduu jeelka ugu yaraado oo ilmo kale u fuulfuulo. Ya waa wax laga yaabo masaajidada annaga leenahay, Allah alxamdulilah, inuu midkood uu nin wax kufsado lagu cadeeyey oo lahaayo oo masajadii lahaayo, codadkii lahaayo, wax walba lahaayo, inay u doodaan waaba waa meesha ugu darneed, meesha ugu xumeed, fahanteen? Ninkan SK, please mute iga gal, waa ku baryaa boomacay. Adi waaba kaa yaabo erayadaada maanta. Anyways.
Ku soco, ku soco, xaaladdu maanta waa adag tahay, waa adag tahay.
Xidigtahay wallahi bilahi dad badan baa farta ku godan tahay maanta.
Jawigu waa qasan yahay maanta.
Wax baa dhacay.
Soo dhawow boqorka boqorada, my cousin. Salaamu calaykum.
Anaa ku soo
Maya maya abo, please
Boqoradda aad baan kuu salaamahayaa adiga iyo
dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
please please, aniga waa degaaya hal mar.
asxaabtaba aad.
Allah, haye, ku soco xabiibti.
Ay, waa raali ahaada dadka, ani waxyaalo qaarkood dhagahooyga ma maqli karaan, hooyaan ahay, waa caano daata camal.
Maya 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 maya, waa kayska, waa kays karkarsan baa sida caadiga
Xidigtahay haddaay waxaa dadaa ma maqlayn waxbay dhacdaa qadarkaa qabto waa war waxaan qadar ma la dhaho.
Alqadar maartuug waa la qaban ilaah waa
War qadarta way dhacdaaye, haddaba dembi ha gelin,
Luuq igu soo dirya.
Calaykum
Qaaliya, luuq igu soo dir.
naftaada u nax, ha gaaloowin,
SK sugbal.
acuudu
dembi ha gelin.
SK sugbal ha
Haddaa
billaahi min ashaytaan rajiim.
dhamaysto gabadhan.
qadarta haddaad diidid waad
Anyways, raali ahaada.
Askayo dembi iska gala
gaaloobaysaa wallahi.
Haye haye, raali
macalinkaa iskala gala.
Qaskiisa waa badan yahay, ilaa celceliya maanta dhamaane.
ahaada, raali ahaada, labadeydii erey ugu dambeeya. Hay, raali ahaada, raali ahaada, qolka inaan qabto ma rabi.
Qadarta haddaad diidid adeer diintaada u nax, naftaada u nax.
Haye. SK, SK, saad doonto u difaac nimanka wax kufsada.
Qoskaya ina adeero adiga qaska jooji meesha, wixii qaldan waa la sheegaya, maxaa kaa qaldan hadday tirsasa iga xanaajisay moogtahay.
Waxbuu asturayaa.
Hadda xidigta meme wixii qaldan ma diidayno, laakiin qoftan waxay ka soo horjeedaa qadartay ka soo horjeedaa.
Ina adeer qalad fiiri masaajidka ina adeero ina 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 adeero qadar meesha ma jirta, dhegeyso.
Qadar ma aha.
Ina adeero aamus, ina adeero wax yar
Masaajidkana waa ka soo horjeedaa. Ma ha dhamaysto, anaa ku xige.
Adaa kasoo horjeedo ilmaha u fafakanayseed sugbal
Okay. Okay, may waa kugu xigaa hadalkaa
Oh my goodness.
Nin dhan oo dhahaya
dhamayso.
Walaalo
Dhamayso, dhamayso.
wiilkan waa wiil oo fiican oo shiiq oo ilmuhu taabtay.
muudgal muudgal, waa laga horeeya, dad walba ka horeeye.
Acuudu billah.
Habar yar qaali quraxay kayska waxaa u dirtaa may may kayska waxaa u dirtaa macalinka
Habar macaan, waa soo dhameey, waa soo dhameeyey, waa soo dhameeyey.
Qaali qurux, qaali qurux iyo xidigta, horta waa idin salaamaa iga
macalinka.
Waa kaa qaadan duqbilow.
dabageeyey sawir Maxbuus baa idiin saaran, falanqadana waa loo baahan yahay. Anigu bartayda abdeed iga dabageeya.
Daanyeer daanyeer kala jebay.
Anaa qaadan doonee.
Okay, wax yar idin sheega, wax yar, wax yar, wax yar.
Ka dabagee, ka dabagee, habar yar macaan, dad badan baa laga dabagee.
Een, een, duqbilow Duqbilow, fiiriya, cunug 12 jiraa la kufsaday, cunug yaroo maskiino oo dee anaga waalidaan nahay, banaan ku ciyaaraysa, hooyadaa ma joogtaa? Ma joogto. Gaariguu baxay, wuu soo laabtay, cunugtuu qaatay, gaariguu la galay, wuxuu doonuu ka yeelay. Snapchatkeeda miyuu helay mase way isku darsadeen miyaa arono sida taas ku dhacday. Ba ilaah amarkiisa bil ka bacdiya cunugtan waxaa lagu arkaa iyadoo nin oo magac kale ku qarsan oo ninkan magaciisa oo bedelan oo wax kale like alias camal Maxamed Muuse ku qortay oo cunugtan shukaansanayo oo leeyahay waa kuu xiise, waa ku rabaa, saan iyo saan iyo saan iyo saan. Wiilaa dul istaaga oo arkay oo qaraabadeeda ah, wuu naxay, waayo ninkaa la sheekaysanaysid, ninkan waxaa waaye heblow waa la dhahaa. Wuxuu iska dhigay gabadha, wuu telefoonku first qabtay, wuxuu umaleyay gabadha yar inuu la sheekeysanayo sida markii hore ula sheekeysan jiray, waa kuu xiisa, waa ku rabaa, waxaas ku dhahay. Waxay tiri haa, bal kaala caawada iyo imo camal, adreeska u tuurtay, waana wiilka walaalkeed, wiil oo dee qaraabo ay yihiin, ani walaalkeed ma ogeyn uu yahay. But marka u tuurtay messagekii, ninkii oo ordaaya oo u maleeya inay qolkii gurigii loo banaynayo, cunugtii yarna meesha dhex fadhido oo iska soo galay, niman buu la kulmay, albaabku isku dayay inuu ka cararo, albaabkii baa laga qabtay, askartaa loo wacay, waana loo dhiibay, waana la xiray. Last year bishii oo June ay ahayd, haddana sanadka bacdina waa la xukumay, 12 sanaa lagu xukumay. Xukunkii markuu socday Minnesota, Hennepin County.
Xagee ka dhacday?
Markii waxaan waa si fiican ay yeeleen horta family waa family oo waxa waaye very smart ah, because waxaan dood ay galaan moogta, hadal hadal ay galaan. Hadda ninka inay u yeereen ay dheheen kaalay, gabadha uu dhahay, gabadha ay iska dhigtay haa kaalay isticmaal, oo asagana aqbalay, intaasaa ku filan in la xiro moogtahay. So wuu imaaday, wayna qabteen, askartana waa u waceen, ma fahantay? So alxamdulilah, horta reerka si fiican bay yeeleen, ilaah khayra siiyo. Waxaa la yidhi aabaheed step dadkeeda oo hooyadeed qaba iyo dad kaleeto oo wiilal ah qabteen ninkan, askarta ugu waceen, waa la xiray, one year gudaheedana waa lagu xukumay. Ba intii la xukumayay, Duqbilow, waxaa jirta ma ogta sentencingka waa garanaysaa marka oo la isku dayayo ha inta lagu xukumi doono markii laga doodayo ayaa masjid soo masaajid baa soo boodo, ninkiiba xaanshi dheer u qoray maxkamadoo ninkan waa saan iyo saan saan u ahaan jir camal, fahantay?
Guideline.
So 12 sano uu helay. So meesha waxaa saas intaas waaye. Bal ani waxaan leeyahay Soomaaliya.
Ninka ma reer Minnesota sawirkiisa ballaarsan.
Minnesota waa Hennepin County waa Duqbilo. Adiga waa taqaanaa. Waxaa gelisaa hadda news. Aniga waxaan soo aqriyay xitaa is not even caseka xitaa ma u dhaadhicin. Waxaan u dhaadhacay un Minnesota newska Channel 5 waxa dhan ah ku qoran inta maadaama cunugta wax walba ma la sheegi karo ba waxa waa inta waa la dul maray sheekada see u dhacday iyo wuxuu ku sameeyey.
Marka Cunugta ilmahana waa 12 jir gabar ah oo Soomaali ah.
12 jir Oo banaan ku ciyaaraysa. Wuxuu ku yidhi, "Hooyadaa ma joogtaa? Ma joogto hooyo." Wuu baxay, wuu soo noqday 10-ka daqiiqa kabacdi, gabadhiina wuu la booday, gaarigiisu gashtay.
Ma tataabtay gabadha?
Ha, si xun uu galay. Waa first degree, first degree waa sheeko xun.
Ha Gabadha ma tataabtay?
Si xun uu galay gabadha, way ka carartay gabadha Fariid.
Waa lagu sheegay si xunaa lagu dhahay wax uu dhaafay male.
Wuu kufsaday Fariid, way carartay.
Calaabaha ku yaala.
Duqbilow, gabadha waa geesiyad horta, waa in labinteeda la siiyo. Way carartay, fakatax way ka fakatay. Markay ka fakatay gurigeeda gashay, albaabka soo xiratay, ma fahantay? So alxamdulilah for that, because nimankan waa niman very dangerous, so waxaa dhici karta intuu
Masaajidka warqadda diray waa masaajidkee markaa ay yiri ilmaha ka kufsaday waa nin fiican ku masaajidkee wey?
Waa kuusoo sheegi doonaa, ba ku socda walaalayaal. Ani waxaan leeyahay muhiimadda waxaa waaye pointkaa loo dhaadhaco, sheekada la rogrogaayo oo laga dhigaayo in caana daata camal la joojiyo.
Horta waa kaaga mahad celinaynaa qaale dumaray luuqan.
Qofkii difaaciya Ninka oo ilmo saa u galaaya, ani iska fahmo.
Qaale dumaray, horta waa mahadsan tahay luuqan igu soo durduq bilow soo dhawow, odaygeena tahay, walaalkeena tahay, aqoon-yahankeena tahay, waa kusoo dhaweynaynaa. Horta qaale dumaray si fiican baa u qortay.
Waa dhaweynaa waa mahadsantahay.
Si fiican baa u qortay. Wax barnaamijkan waa barnaamij MSN-ka ay soo saarto oo Chris Hansen oo soo saari jiray. Hataa maarkano dadka oo FBI-da ayaa iska dhigto. Qaybta kuwa raadinaya child molesterska ayaa sameeyo. Qaar Canada ka yimidaa jiro hataa xarig wato gabdhaha dhayan waa ku xirxiraynaa oo gabadha ay tiri haddaa kursi igu xirxirta aniga gabar yar baan ahay, gabdhaha yar yaraa fiican ila xirxirow dhahay. Marka waxaan wax soo jiray waaye. Maraykanna waxa waaye waa dad badanaa lagu qabtaa oo qayb dhana waxaa iska dhigto ilmaha yaryar. Marka aniga iyo nafsadeyda waxaan aan idinku waaninayaa, nin xun horta qabiil ma leh, qabiil kasta oo sharaf leh qof
Qabiilkiisa ma la sheegay? Qabiilkiisa ma la sheegay? Maxaa Waa ayaa
Waa la sheegay, ma sheegayna. Kolley waa lagu sheegi doonaa hoos waa lagu
Sheegi doonaayo in adeerkaa waayo ku soco.
Sky.
Ogaadeen ba?
Sky waa ku salaamay iyo Rabsha iyo dhammaan horta Madhihaan iyo Leyla iyo gabadha wadato GSS-ka iyo xidigtay. Horta salaan sare dhammaantiin, laakiin anigii nafsadeeda waxaan ku leeyahay SKO, qofka waxaa layidhi qofka informationka keeno oo sida gabadha qaali oo kaleeto ah oo waxa sheegtay, qofkaas waa laga dhegeystaa, ma garatay? Masaajidka soo qoray oo dhahay ninkan waa nin fiican, nin gabar 12 jir ah xoogay, dembiga ha laga yareeyo dhahayo, masaajidkaas laftigiisa in dadka tago ay dhahaan qofkii warqadan qoray.
Maya, waa in baaritaan masaajidka lagu sameeyo.
Lagu sameeyo, qasab waa.
Waa in la investigate gareeyo wey.
Ha la investigate gareeyo.
Aabbayaal baan annagaa petition qorin, horta aan ogaana, ku soco.
Marka arrintaasna horta Soomaaliya in loo sheego, la yidhaahdo warqadda ka soo baxda hadday mas-uul ka ahayn qofkii qoray oo warqadda ninkaa u dhiibay waa inuu sheegaa yaa kusoo siiyey warqadan, in la yidhaahdaa in petition la galo oo arrintaasna awood waa u leeyahay judgeka. Ninka waa weydiinaya, wuxuu leeyahay, "I'm gonna markino ishek, we need to know qofka warqadan kusoo qoray, who provide you this letter," inaad oo sentencing lagaaga yareynayo guidelineska waa in la ogaadaa.
Masaajid magaciisa ku qoran ba waa adi waa wax la heli karo waayo wax qarsoon ma lahabo.
Maya. Masaajidka fiiriya SKO, masaajidka warqadiisa dadaa jeeb ku wato, aniga adiga iyo Duqbilowna waa ognahay.
Maya, ha waa wax la heli karo, waa la weydiinaa waraaqa, email loo diri karaa, waa soo jawaabaya.
Marka SKO rag haddaan nahay oo Zakiyo soo dhawow, Rabshan waan salaamaya. Maantoo kaleeto oo gabar 12 jir ah ninka damcayo inagu shaqadeena ma ah. Ragow iskaga leexda, maqli jiro sowladda iskaga leexda iyadoo la dhahayo SKO muudka leh.
Madadaa dhahay shawladda isaga leexda?
Miya dadaa waxay ku leeyihiin ninkaa nin fiican waaye, waa maamada ku haystay ilma adeeryaalow gabadhaas.
Maamadaas dhashay gabadha 12 jirka ah, hooyo waa fahmi karnaa macnaheeda waxay tahay, ma garatay? Waxaan idin leeyahay, maamadaas dembiyaa laga gelin. Gabadhaas oo ay dhashay, hooyo ogol male gabadheeda 12 jirka ah inuu nin fara xumeeyo, ogolna ma jirto. Marka dadka raba inay ninkan difaacaan, ninkan ma difaaci kartid. Waa nin criminal ah, dambiile ah. Soomaaliya iskaga leexda. Rag badanoo waxaa aan arkay iyo dad badanoo afka soo duubanayo oo dhahaya saan waaye ninkan, hooyaduu saaxiib la ahaa. Waxaas wax meesha ka jira male. Arrintaasna sharaf darray ku tahay. Midda kale oo gabadha kaleeto informationka noo keenaysay oo dhahaysay anigu gabadhan la dhashay waxaas iyo walaalay, meeshaan ha isku imaanin, hana noo sheegin detailska oo aad sheegaysid, wax dhibaataynaya waaye gabadhaas cunuga dhashay. Please, waa ku baryaa, informationka Soomaalida oo annaga na dhibaataynayo oo aan u sheegayno oo dadka oo wax fiican ma aha. Ninkii dambiilaha waa xiran yahay. Gabadhan 12 jirkeeda gabadhaha laga farxumey, meeshaas ku ekay. Kanaa kan ee kanaa sharci ku yimid ma rabno, ma garat? Please, waa ku baryaa, Kunkaroone, haddaa i maqlaysid ama xidigtahay, u sheeg gabadhaas annaga ma rabno gabadhan, gabadha dhasha 12 jirka ah in qolka noolagu keeno ma rabno. Haddaan idin leeyahay ani ahaanteed.
Haddii xukunka Macalin, haddii xukunka u dhaca way ka hadli kartaa se wax u dhacay.
Maya, ha ka hadasho, laakiin gabadhaas waxay ka hadashay detailska nimankaa sharciyaday ku yimaadeen. Kan kanoo sheegtay kan ma aha, ma rabnina ogaano.
Waxaa laga hadlayaa meelo kale in laga soo raaco.
Duqbilow.
Kiis waa dhammaaday, kiis kale furmi karaa.
Meelo kale.
Ku soco.
Kiis kala furmi karo, Duqbilow, ma garata? Ani ma aqaano familkaas, laakiin dad walaalahay ah oo Soomaali waay, anoo difaacayo ayaan ka wadaa. Dad aqoonin in la dhibaateeyo, ciddaas lasii dhibaateeyo ma rabo. Marka aniga iyo nafsadeyda.
Wareedha macalin, oo ku salaamaya.
Rabsho, waxaa salaan sare og salaamaya. Aniga nafsadeeda waxaa idin leeyahay, ragow, ha difaacinina ninka 12-ka sano lagu xukumay oo gabadha 12 jirka. Wadankan waa gabdha oo waaweyn muuqooda marka aragto, Duqbilow. Qaarkood waxaa laga yaabaa xataa dumarnimada inay qaarkood ay ku dhacdo 12 markay jiraan, when they overweight, ma garat? Maalin walba aragnaa, ma garat? Marka haddii ay gabadha ay kaa yar tahay, gabar facaa raadso. Gabdhaha yaryar iska daaya, ragow, shinyeerkiina xirta. Ilaahay.
Macalin, Dadka difaacahaya, anigu horta waan idinka soo daahay, iga raali noqda. Warka ma hayo.
Wallahi dad badan oo noocyo badan u difaacaya jira.
Dadka difaac haa Difaaca marka ma maxay leeyihiin?
Waxay ku leeyihiin Mataqaanaa.
Waa la shirqoole.
Waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, ninkan hooyadeedu la seexanaya. War siday taaba u dhigba, hooyaduu la seexanaya tanaaba kasii daranba. Ma gabadha 12 jir
Gabadha soo marka baaritaanka lagu sameeyey.
La qabaa la yidhi, subxaan Allah.
Maya, beenay ka sheegayaan. Maya, qaaraa soo qoraya leeyahay.
Waa been dee, haa.
Maya, beenay ka sheegayaan gabadhan. Ani gabadhaasaa maamada difaacayba.
Sugaa dhameeya aan fahmi Inaan fahmaan rabaa.
Maya, waxay ka wadaan, waxay ku leeyihiin
Maya, dad baa akhbaar beena sheegayo ko.
Dada akhbaar beena sheegaya, ma garatay, Duqbilaaw? Ani cabaaran ku jiro waa
Alina waxaa la yidhi asagaa maxkamadda ku doodahayo dhahayay.
Fiiri, maxkamadda waxaa la yidhi qofka haddaad tirahdid hooyadeeda isticmaalaya, hooyadeed waxay rabta ha gasho, maanta ma isdifaaci karto. Waxa dadka sheegaya maxkamadda waxa ku qoran, waxaa la yidhi war dowladeed waraaquu ku qoran yahay. Waxaan inta ka akhri, inta ka akhri, you can read it. Ninkan inuu gabadha uu he was writing, he was chatting with her, ma garat? Gurigaa loogu wacday, waxaa la cadeeyey taleefonkaaga waxaa lagu sameyn karaa tracking. Hadday rabaan nimanka dowladda isla markii shidayaan, markaa taleefonka soo wacaysa meeshaa joogtay imaam, marka lagu yiri wadadaa soo raacday, trackingna lagu sameynaa ilaa guriga aad timid. Waxaan waxa oo la xaqiri kara ma aha. It's already in the systemka wadankan. Markaa taleefonka wacdid, towerkaa ku xiran tahay meeshuu yahay ayaa la sheegi karaa, iska daa wax kale. Marka ninkan he is convicted criminal waay. Qofkii markuu ka soo baxana 10 sano ka bacdi waa la ilaalinaa. 10-kaas sano markuu dhammaystay ka bacdi, haddana xaafaduu degaya xataa waa la sheegi doonaa. Wadanka kama bixi karo. Gurigu hadduu agtaada soo dega xataa magaciisa iyo sawirkiisa lagu tusinaa, ma garat? Qof gabar Soomaaliyeed oo 12 jir ah aabbaan
Waa sax. Xidigta soo noqo, soo noqo, qolka iyo xirmine ha.
Marka aabba majoritygeena aabbaan wadanahay, ama ragga Soomaaliyeed oo qolalka soo gala aabbay u badan yihiin. Inta aabba ahaynna, Ilaahay waxaa idinka baryaa inaadan gabar faca ah Oo adiga culayskaaga iyo xooggaaga qaadi karto oo aad doonatay oo xalaal ku ee raadsada. Duqbilow, mike waa soo dhigay, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Tahay Duqbalo waa dhegeysanaya sida Duqbalo hadduu soo galay horta.
Yaa ku soco, inaan fahmaan rabaa.
Ha, horta Duqbilow, qof horta dambiila ah. Horta dadka waxay hilmaamsan yihiin, horta dad muslim baan nahay annaga, dad muslim baan nahay. Dad muslimkana dee waxyaalaha qaarkood ma qaadanayo. Kowdhe, qofka bini'aadamka waa horta dadka waxay laqi laayihiin, war qofka bini'aadamka qalad wuu ka dhici karaa. Meesha muhiimadda waxa waaye qofkan judge ma lagu sameeyey, ma la xukumay? That's very important.
Fiiri, qalad ilmo yar inaa haweysatay qalad kaa dhici kara maaha, iska maaha.
Okay, Bilow, ilmo yar oo la kufsaday.
Wuxuu ka wadaa dembi waa dhacaa, dembiga dil baa dhacaa.
Cumar bin Khadaab.
Everything waa dhacaa.
Cumar bin Khadaab.
Laakiin micnaheeda waxa waa in horta sharciga uu jiro, muhiimadda waa taas.
Of course, sharcigaa la marsiiyey. Waa alxamdulilah, waddan sharci laa la joogaa oo sharci baa la marsiiyey. Laakiin dadkii Soomaalida waxaa ka dhacsan Faarax, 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 Faarax saa inay sameeyaan, Faarax saasaan. Hore qeyr Jabaanka ha la iska daayo. Qofka bini aadam maantay qofka saa u qeylinaya, beri tomorrow qaladaa kaa dhacayo. Qaladkan iyo dembigan qof looma qorin, hebel baa iska leh, reer hebelaa iska leh iyo hebelaa iska leh ma jidho. Meesha shaydaan aqsanayo, qof walbuuna dembi ka dhici karaa.
Laakiin de iska ilmo yar inaad dab saartid, adeer, qalad dhici kara maaha.
Ina adeer, waa dhici karaaye. Cumar bin Khadaab asoo gaal ah, fiiri, asoo gaal ah ayuu gabadhiisa aasay ayadoo nool. Ma dembi kaa ka xun baa jira? Ii sheeg. Waa qof, fiiri, waa human being. Qofka waxyaala qaarkood, waxyaala waxaa jirta maskaxda kuu diidaysaa jira. Qof kula mid ah oo ilmahaagiya oo dhiiggaagiya oo aad dhashay ayadoo nool, xataa waa disha maaha, ayadoo nool aas. Brother, waxyaalaha qaarkood
Iskeyow, hal way jirtaayo. Horta xanuun baa jira. Dadka ilmaha yaryar kufsada waa dad xanuunsan. Xanuun baa jira, xanuun baa u geeyey. Waxa u geeyey waa xanuun Iyo
Rabshow. Rabshow, sidaan uu sheegaya SK haddaan u tirino uu yidhaahdo maya maya intaa yar iida waxaan rabaa SKO haddaan kula daarto.
qof miyir qaba ilmo yar ma aadi karayo.
Waktigaas caadada Carabta oo dhan bay ahayd, way duugi jireen, laakiin gabdhahooda ma xoogi jirin.
Ha, ma xoogi jirin, xoog ma ahayn,
Gabar nool way
War xoogitaan tanaa ka darane At least
laakiin waxaan caado u ahayd.
Marka adiga fiiri,
xoogitaan
Caado u ahayd.
adiga SKO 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 waxaan
Wax waa ceeb ku lahaa maaha. The whole tribe baa samayn jiray, ma garan.
Macalinka may okay.
ku leeyahay Hal hadal lee ku leeyahay kaasi.
Macalinka Ma ogahay su'aal adaa hadalkaa qaad, iga sii qaado, laakiin xoogitaan iyo waxay samayn jireen keebaa fiican?
Okay, aan ka waa kaa qaadaya.
Maya, ka hadda fiiri, kana waa crime, kaasna dhanka Ilaahay crime waa ka ah, laakiin waa ayaga caadi ka ahayd wixii kale faham.
Maya, Waqtigaas diin maba jirinbo, laakiin SKO aniga inaad nin fiican tahay waa ku ogahay, laakiin walaalow, waqti waxaa jirto oo ay dadka shucuurtooda ay tahay.
Kan qalad maaha. Kan waa sickness weeye.
Maya.
Qofka waxaan samaynaya waa qof sick ah.
Maya, waxaan ku leeyahay Maya, isagaan la ka hadlaya.
Suboor oo dhan ma haysto. Wax suboor uu arkana kaleeya ma laha.
SKO ma dhihi kartid waxaana inaad tirahdid.
Ani isan inaad dhegeyso, ani ilmaan dhalay, gabaraan leeyahay, soomaad garan. Waxaan camal inay ku dhacaanana ma rabo. Horta ifaham.
Wallahi 12-aa sheegtay in kow laga siiya, aniga rabi lahaa kow la laalaadiyo.
Haddii Soomaali joogi lahaa, waa la dili lahaa.
Iweyney.
Kuu sheegi maayo.
Iweyney. Iweyney, iweyney, akeen waxaa ma dhegeysan kari, hoos oo dhaci rabaa. Masaajidka wakaas.
Magacii?
Waxaa la dhahaa Al Ikhlaas Islamic Center, 955 Minnehaha Avenue West, St. Paul, Minnesota.
Al Ikhlaas.
Al Ikhlaas Islamic Center.
Masaajidka qabiilkeele marka noo soo sheega.
Adduunyada Ilaahay.
Okay, iga aamus hal mar, hal mar waqti isiiya.
Maxaa keenay magicii?
May guys, qabiilka naga dhaafa, please. Sheekada
Qaaliya de masaajidka maxaad ku keenaysaa, walaal? Maxay tahay macnaha ku jira masaajidka?
Masaajid naga daa. Qabiil masaajid ma laha.
Waa la keenayaa.
Waa inal Maxaa laaya xadda masaajidka Ilaahay.
Maxay tahay macnaha ku jira?
Anyways,
Maya, what is the reason behind
Waraysan de masaajidka qofkii doonaa warqadda qoro khaldan.
Okay, let me finish.
What is the reason marka?
Let me finish.
Bal gabadha afka ha goosanay daaya.
May horta
Let me finish. Subxaanaka ya cadiim, let me finish.
Oo ha dhameyso, u kaadiya, ha dhameyso bal.
Alla Dad far ku gudan tahay.
Maya, dee masaajidku warqad ma qorinay, hal qof baa qoray.
Acuudu billah.
Halka qof ee qoran baa la qabsanaya.
Alxamdulilah.
Sakiyo, bal u kaadi, masaajidka waa khaldan yahaye.
Maya, hal qof baa qoray deeg, Duqbilow, hal qof unbaa qoray, masaajidka oo dhan ma qorin.
Ilaahayow may 20 qoraan hadday rabaan.
Okay, laakiin adinka gabadha siiya horta gabadha.
Masaajidka Masaajidka
Maya, masaajidka maxaa keenaya markaa, Duqbilow? Masaajidka oo dhan ma qorin warqad.
Let him finish horta. Masaajidka wax keenaya ma naqaane.
Sakiyo, muud galba.
Sakariye, aamus baniyo, naga aamus balo, ha dhamaysa gabadhe. Niyo dhinta
Ku soco, qaali.
Ku soco waay.
Okay, jin iyo insi iyo dadka musqusha dhaqaba hadday qoreen masaajidka is ikhlaas, okay? The truth hurts. Xanuun waaye. It's really painful inaa maqashid nin baa wax kufsada la xiray and on top of that masaajidkii baa la ogaaday. Intas lee rabtaa inaa qarasid, caadi iska dhignin yaho oo lagaa dareemin. Anyways, masaajidka waxay ku qoreen hebelo intii xaaladan dhicin wuxuu ahaa nin Somali refugee ah oo ma aragtay wadanka ka imaaday, xaalado badan buu face gareeyey. Waxaa kasoo aqrin kartiin Somali Snaps.
Nacallaa idinka iyo wadaadnimadaad isku sheegaysaan.
More details.
Mikrofoonka.
Waan baryayaa, ma doodi karin.
Xaaladuu soo maray, xaaladuu soo maray.
Please. Please, one minute ani isiiya. Wallahi waxan waa very sensitive. Hooyo ah waa iska degayaa.
Noo taataabo. Xaaladuu soo maro, noo taataabo.
May.
Warada kufsi, warada kufsi ma ka mid yihiin xaaladuu soo maray?
Abo waa ku baryayaa sheekh. Dadka waxaa dhahay, "Oh, masaajidkay ka soo horjeedaa, masaajidkay ka soo horjeedaa." War anaga waalidaan nahay first.
War masaajid baa ka soo
Waalidaan nahay, waalidaan nahay. Aniga cunugeyga ma geelahayn.
Dee fiiri inaadeer, ma masaajid nacayb baa ku haya mise diin nacayb baa ku haya?
Xidigtaay waa soo laaba waan aamusanay.
Maxaa ku hayaa watro maxaa?
Okay.
May, halkaa igu soo
Wadaadda gabadha, hey, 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 Gabadha daaya, maxaa idinku dhacay?
Hal mar iisoo dhiiba.
Masaajidada inay waxaan qoran ma ahan nimanka sida.
Maxaaba la yidhi?
Dadka laydinka kufsaday soo bara.
Masaajidka waa khaldan yahay.
Mudahay gelin, mudahay gelin.
Ah, sidaa noo akhri adiga. Noo akhri, noo akhri.
Waxa la qarqariyo qurun baa ku jira. Aamus.
Ku soco, qaali.
Ku soco, awal baa inaad
Aamus. Dadka wax kufsaduun baa saas u qeeliya wax sujiya lagaa dareemayo.
Ku soco, ku soco.
Acuudu billah. Alla cadaan hadduu ahaan lahaa maanta waa la waxaa la dhihi lahaa ninka cadaanka wax uu kufsaday.
Soco. Haddaan hadduu ahaa saa uma hadasheene, haddaan saa uma hadasheene.
Waan u hadli lahaa, sug sug.
Wallahi u
Imaan iyagaa gabadhooda ilmo ka dhalo kufsadeen.
Soomaalida ka qaylisaa iyo masaajidade waa ku naqaanaa.
Waxaan aan dhicin baa jira.
All the paraphilia caawa Ku soco, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Alla maxaa qabiil qarin wax qarin taqaaniin.
Naa qabiil cidba ma qarinaysee.
War qabiil ma ahane.
Naa war sug sug sug.
Halow.
Qabiil maaha kuma haye.
War SK ina adeer SK maxaa kugu dhacay?
Masaajidka masaajidka faraha ka qaada, masaajidka faraha ka qaaliya.
Ani gabadha xidigta ay xukuntahay, xidigta ay xukunta waa kaa aamusi karaa.
Qaaliyay. Maya, Duqbilow.
Muud gal adigana. War anaaba hadli doono, mikrafoon ku soco, muud gale, ha dhamayso, ku soco, qaali.
Idinku waa degayaa. Okay, gabadha, okay, waxay idiin qoreenaa idiin sheegaa marka Somali Snapna kasoo daawada wakaas Somali Snap one haddaa ku dartid waa kasoo arki kartiin.
Maya, qoraalka inoo akhri, ku soco.
Qofka qoraalkan saxiixay ma noo sheegi kartaa magaciisa? Qoraalka saxiixay.
Waxaas Waxaa hoosta ku qoran it doesn't waxaa ku qoran the letter, it says community support letter for Qalinle Diria, okay, and then it says dear dear Judge Michael Burns, dear Judge Michael Burns, and then it says
Beautiful, beautiful.
War annagaaba Facebooka geenaynaba maantii.
Waa maaragti Duqbilo, you have a lot of followers.
Ah, ku socda.
Abo meesha gee ilmaheena waa inaan u baqno walaalayaal, waxaan oo kale ma loo dulqaadan karo. Fiiri.
Ma masaajidkaas waa inaan red flag saarnaa. Haye.
Red flag waalan la saaro, dadka fahan waa fahansan yihiin. Ilaah khayr idin siiyo. Okay, wax yar mute-ka igu jiro, wax yaraan dul marayaa, okay.
Ku soco.
Waxay ku qoreen marka ugu horeysaan arkay Qalinle wuxuu ahaa nin oo communityga ku dhex jira oo refugee Soomaali ah oo countryga ku cusub. Xaalado yar yar buu, xaalado adag buu soo maray. Maxaa la dhihi jira, wuxuu yahay nin oo devoted family man ah, meaning like nin oo familigiisa oo ku adag or whatever wax u qabta. And then it also says waxaan aragnay asagoo ilmihiisa playgroundka iskuulka geeya, kasoo qaada. Waxaan aragnay inuu aabo fiican yahay iyo familigiisa u roon yahay, ilmihiisa jecel yahay, reerkiisa jecel yahay. Waxaa kaloo ku qoran he has been an active volunteer at the Masjid Al Ikhlas Islamic Center, where he regularly visits. Masaajidka ku xiran yahay, jimco walbuu ku tukadaa, Ramadaan walbuu joogaa, community activities kuu joogaa. You often find him helping elders. Mar badan waxaa arkaysiin ninkan oo ayeeyooyinka dadka duqooshin kara right siinayo oo qaadqaadayo, dee libaax ah, fahante, allahuma barak. Anyways, masaajidka nadiifinaya. Maxaa kaloo ku qoran? He's committed to supporting the space that our community holds. Like one in community ku fiican, despite the financial pressures in the life of magaciisi, xaalado adag oo financial uu soo maray, Maraykanka uu joogo, weli wuxuu uu support gareyn jiray reerkiisa oo Soomaaliya jooga. Whether it's helping with caafimaadkooda, cuntadooda, And iyo xilayaasha oo wadanka uu qalalo, drought, I don't know waxa lagu dhaho Soomaali. I don't know, marka biyaha
Abaarta.
Abaaraha uu ka caawiyaa. Waa nin lacag soo dira.
Sentenced to 12 years
Abaar waa abaar.
And then it says he's since been responsible for extending beyond his needs. Weligiisna dad buu uu like wixii intiisa in ka badan buu ku qaban jiray communityga iyo reerkiisa, iyo waa nin fiican, ilmihiisu playground ka geeyaa and de waa landheere banaan degay. Saas buu masaajidka kusoo qoray haddaan soo gaabiyo. Anyways, that's a big red flag for me. The other thing I idin tusayo waxaa waaye, maadaama aniga aan rabin inaan qofna ku xadgudbin, halkaasa ka arki kartiin. You can read it right now. Waxaa ku qoran nin baa 12 jir
I saw that earlier and on Fox News and Kerry Levin. He's doing 12 years in prison.
Yeah, no, no, hal mar mute Eagle, because I don't want people in a, he said, she said noqoto sheekada, ma fahantay?
Seen this on the news.
This is the sawirka waxaa ku qoran, waa arki kartiin. Ninka 42 sano uu jiraa, 12 jir buu faro xumeeyey. Waxaa ku qoran Hennepin County to convict him to 12 years of crime. Okay, boom. Sheekada halkan ay ka bilaabataa marka, okay? Waa aragtiina umaleynaa. Wait, wait, wait. This is not it. Halkan ay ka bilaabataa, okay? It says Diria grabbed. Okay, wait, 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 wait. Waxaa jirta markuu ku dhahayo banaanka ku ciyaareysay. Oh, okay. And then also wuxuu markii before oo la qarxinin oo lagu dhihin guriga imo adareeska loo soo dirin, wuxuu soo qoray things like asagoo dhahaya in condom soo qaadanaya oo waxyaalahaas uu soo dirayo. So wax caddeyn caadiya like ka qaateen dadka intuunan imaanin. But those oo akhrin kara waa akhrisan kartiin. Ani waxaa iga yaabiya marka idin sheegaa, and this is another one. Sheekada way dul maraayaan maadaama ay cunug ku saabsan tahay oo yar oo 18 gaarin. Wax walba ma laguu sheegi karo ba waxaa laguu sheegi karaa ninkan wuxuu dembiga uu asaga uu wuxuu samaystay, ma fahante? And it starts right there. Waa aragtiin gaariguu ku qabsaday. Diria grabbed the girl and forced her into the car where he sexually